Soomaalidu wax national ah hal bay leedahay. Kolkii BB oo baarti qayb ka tahay laga tago, wax xisbi qaran ah oo Soomaali leedahay ONLF basaa jirta.
Oo FEB aw?
FEB ma aha xeer qarante.
Wallahi.
Uraag baa le iyo qolyo kale.
Marka waraagadu weli meel ayaan caalami noqon miya?
Maya, xisbi kasta marka wuxuu jeediyey marka wixii uu isagu ula muuqday inay wadanka lagu maamulo, ilaa xalka wadanka uu ciwaanku ahaa moogta. Kolkuu xisbi walba ajandaha waxa laga dhigayo uu jeediyey, Abiy waa nin aad iyo aad ay caalamka uga yaabay, dadka oo dhanna ka yaabeen inuu caafimaad qabo, xataa laguma qiyaasa mararka qaar. Buugun buu la kala baxay, xaashidiisii buu saa u furay, khudbaddii uu rabay inuu ka hadlo unbuu dhameeyey. Khudbaddii markuu dhameeyeyna waddadan buu ka baxay. Madaxdii guddoomiyaasha xisbiyaduna nin walba albaabkii ku aadanaa unbuu ka sii baxay. Laba damba wada hadashayba ma jirto. Axmaaradu iyadana ka hadlay, jabadda Axmaarada waan tirtiraynaa buu yidhi.
Marka iyada dee dagaal baan ku tirnaa uu leeyahay.
Waxaa ka dhex ku dhex jiri yidhi mabda'ooda iyaga ma ahee, dowlado shisheeyaa noogu dhex dhuumanaya buu yidhi.
Maxay noqon karaan marka dowladaha shisheeye?
Eritrea. Waxaa kaloo ka hadlay Cafarta iyo Soomaalida. Si jees jeesaba wuxuu u yidhi, labadooduba dhul ka weyn bay leeyihiin, waxay isu dagaalaan anu ma garanayo. Haddana iyagaa go'aansaday inay dagaalka joojiyaan. Kolkii hore iyagoo baa go'aansaday inay isdagaalaan.
Hay, haddana
Baahi dhuloo haysay oo ay isu dagaalayeenna ma jirto. Nin walba dhulkiisii uu dad u leeyahay buu. Soomaalina dhulkeeda way dad u leedahay, Canfarna dhulkeeda way dad u leedahay. Haddana labada maamul baa intay isaa isu fiiriyeen unbay go'aansadeen buu yidhi inay dagaalka iska daayaan.
Maxaa loo fasiran karaa hadalka marka?
Canfarta unbaa marka hore dagaalka wadee, Canfartii baa laga adkaaday, iyadii baa haddana nabadii ogolaatay. Badda waa sax, waa ku siina, waad iga kiraysan haddii la dhaho, waddadii saxda ahayd mar ma moodayaane, badda cagaha geli bay moodayaan intaad barta ka soo boodo. Shalay iyadana wuxuu diray qolo saraakiil Ethiopian Xaggii badda.
Wax gab diray.
Wuxuu yidhi xisbiyada mucaaradka hadda 60 xisbi baad igu hor fadhidaan buu minority ah oo mid walba uu qowmiyad yar ka soo jeedo. Yaa seen wax idin gaadhsiin karaa buu.
Muxuu gaarsiin marka? Ma wuxuu siiyaa?
Waan idin maalgelin lahaa buu wadaa, oo waan idin tayayn lahaa, oo gawaadhid baan idin siin lahaa, oo xafiisyaan idin siin lahaa. Xaggeen ka gaadhi buu yidhi intaasoo xisbi hadda oo deegaanadiina ay kuwo kale ka jiraan? Waxaan idin sheegaa buu yidhi, talaan bixinayaa si xisbiyadan aan u tayeyno, mabaadii inta isku mabda iyo dhan ha isugu baydhno, saddex afar xisbi oo tayo leh oo heer qarana oo annagana nala tartama, oon kuraastana wax ka siino. Doorasho ma jirtay ah, annaga wax siinayno, oon kuraastana wax ka siino, oon gaadiidkana wax ka siino, oo aan lacagtana wax ka siino, isku soo reeba. Hadda fiiri tusaale Oromada soo inooma dhowo, siyaasiyiinteeda hal ruuxa Soomaali yaqaana inaan laga helin baa laga yaabaa. Hal ruuxa Soomaali yaqaana inaan laga helin baa laga yaabaa. Axmaaradiina ONLF iyo Soomaalidiina hal ruux oo Oromo yaqaana inaan laga helin, mid ama laba in laga helo reer galbeeda yaa laga yaabaa. Haddii marka ay xisbi isla samaystaan Oromo iyo ONLF, maxay isku fahmi? Oromo ile Ingiriisna ma taqaane, haddiiba Soomaalida ruux Ingiriiska yaqaana laga helo. Yani dabaqoodhi waxaa la dhahaa wax kasta wax ku daba yaalla, dhidi dhowrka.
Wax kasta ay
Ruux daba socda oo aan kii nool ahayn, kii quman aan ahayn. Xaggan hongaad baa laga dhahaa miya?
Ya.
Xaggan hongaad baa laga dhahaa Kenyada.
Waa tahay.
Waan ku arkay maamulkan Soomaalidan ku dhex arkay iyagoo qoriyo xunxun baan arkay oo kuwan maxay yihiin baan ku yidhi, waa maleeshiyaanka inagoo kale, hongaad baa la dhahaa baa la yidhi.
Ku soo dhowow Royal oo guryaha naansan ugu imow, reerkana la kaalay, adaa u riyaaqiye.
Waa Raas Qabow Royal, reere lagu dhaqo ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso ragna soo hanaashay waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyna carruurtu ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkan oo si toosa uga daawanaysaan Raasan TV iyo weliba Kaaraamardha TV. Barnaamijka qaybtan inta uu socdo waxaan ku falanqayn doonaa ama aan ku eegi doonaa ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed Ayaa kulan weyn la yeeshay axsaabta mucaaradka ee dalkaasi Etoobiya. Khudbad ayuu ka horjeediyey, meelo kala duwan ayuuna ka hadlay. Bal waxaan eegi doonaa waxyaabaha ugu muhiimsan ee uu khudbadiisa diiradda ku saaray iyo weliba mucaaradka waxyaabihii uu kula taliyey. Saaxiibka Cabdiraxmaan baa isha ku haya arrintaasi, isaga ayaana wax ka weydiin doonaa inta barnaamijku socdo, hadduu Eebbaha ugu diro ogolaado. Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Waan dhowahay.
Abiy Axmed mucaaradkiiba soo axsaabta mucaaradka soo yeeray. Bal ka waran kulankan iyo waxyaabihii uga hadlay?
Maalintii shalay ahayd kulan aan horay inta badan loo sii iclaaminin oo 2 maalin ka hor uun lagu wargeliyey axsaabta mucaaradka ah iyo ra-iisul wasaaraha yaa wuxuu ka dhacayay Arat Kilo, Xarunta looga arrimiyo dalkaasi Etoobiya.
What? What?
Kulankan markii uu furmay, axsaabta mucaaradka ah ee dalkoo dhan baa kaga soo qayb galay, ku dhawaad 60 xisbi.
Saas u badan yihiin mucaaradka, xisbi mucaaradka.
Haa. Qoomiyadda oo Axmaarada keligeed baa 36 xisbi.
Soomaaliduna?
Soomaalidu wax national ah hal bay leedahay.
Hay.
Kolkii BB oo baarti qayb ka tahay laga tago, wax xisbi qaran ah oo Soomaali leedahay ONLF basaa jirta.
Oo FEB aw?
FEB ma aha heer qarante.
Wallahi.
Uraag baa le iyo qolyo kale.
Marka waraagooda weli meel ayaan caalami noqon miya?
Maya, Dr. Cabdiqaadir nin la dhaho oo muslimka Axmaarada, Itoobiyaanka muslimka ah, yaa guddoomiye u ah.
What?
Marka heer deegaan unbay laan ka furteen. Laantaana Sheekh Ibraahim baa guddoomiye u ah, Sheekh Ibraahim Dheere.
What?
Marka waa heer deegaan weeye feebta innagu aan leenahay, laakiin kolkii madalaha qaran ee xisbi la fadhiyo ee heer federaal, ONLF besa wax Soomaali ah tagta.
What?
BB oo deegaanka Soomaalida uu ka tirsan yahay, Abiya guddoomiye u ah oo matalaya. Abiy yaa guddoomiye u ah.
Hay.
Marka xisbiyada waxaa fadhiya un Abiye oo BB ka socda, Cabdiraxmaan Maadey oo ONLF ka socda, Dr. Cabdiqaadir oo FEB ka socda, kii wasiirka waxbarashada oo ka socda, maxaan ku dhahay, Izema, xisbiyo fara badan marka way joogaan.
What?
Xisbi kasta marka wuxuu jeediyey marka wixii uu isagu ula muuqday inay wadanka lagu maamulo, ilaa xalka wadanka uu ciwaanku ahaa, moogta. Kolkuu xisbi walba ajandaha waxa laga dhigayo uu jeediyey, Abiy waa nin aad iyo aad ay caalamka uga yaabay, dadka oo dhanna ka yaabeen.
Hay.
Inuu caafimaad qabo xataa laguma qiyaasa mararka qaar.
What?
Buugun buu la kala baxay, xaashidiisii buu saa u furay, khudbaddii uu rabay inuu ka hadlo unbuu dhameeyey. Khudbaddii markuu dhameeyeyna waddadan buu ka baxay. Madaxdii guddoomiyaasha xisbiyaduna nin walba albaabkii ku aadanaa unbuu ka sii baxay. Laba damba wada hadashayba ma jirto.
Marka waxba lagama doodin miya?
Doodba ma jirin, laisma weydiin waxba.
Hey.
Hebelow, waxaa maxaad ka qabtaaba lama dhihin. Ruux bini aadama intii loo yeedhay maxaad waxaa ka qabtaa lama dhihin.
What? Isagu muxuu jeediyey marka muhiimadda aan soo qaadan wuxuu
Isagu wuxuu jeediyey khudbad dheer oo ilaa lix qodob, shan qodob ka koobneyd.
What?
Wuxuu ka hadlay jabhadaha dagaalamaya.
Okay, muxuu ka yidhi marka?
Wuxuu yidhi jabhadaha dagaalamaya Oromada ma iska soo gasho, yaa ka haysta oy waddanka maamulato.
Oroma soo isku reer maaha?
Ya.
Isku reer maaha isaga?
Waa isku reere. Wuxuu yidhi waxay ku maqnaadaanba lama garanayo buu yidhi, oo hadda ay ku dagaalamaan oo mabaadi oo cidi ka hor taagan tahay maba jiro buu yidhi. Ma iska soo galaan buu yidhi, oy waddankooda wax ka maamulaan oy dadka wax la qaybsadaan.
What?
Aad buu soo dhaweeyey. Axmaaradu iyadana ka hadlay, jabhadda Axmaarada waan tirtiraynaa buu yidhi.
Marka iyada dee dagaal baan ku tirnaa uu leeyahay.
Waxaa ka dhex ku dhex jira yidhi mabda'ooda iyaga ma ahee, dowlado shisheeyaa noogu dhex dhuumanaya buu yidhi.
Maxay noqon karaan marka dowladaha shisheeye?
Eritrea.
Okay.
Eritrea.
Laakiin ma soo hadal qaaday?
Muuna soo hadal qaadan, laakiin dowlad kaloo xidhiir la leedahay jirin mid Axmaarada. Eritrea iyadu baa isku maran.
What?
Gobolkooda weli Eritrea joogta, ciidamada Eritrea weli degan.
What?
Dowladaha shisheeyaa ku daba dhuumanaya iyo iyagaba waa isla goynayna in la gooyaa xala buu yidhi.
What?
Taana jabadaasna halkaasuu kaga booday. Waxaa kaloo ka hadlay Cafarta iyo Soomaalida. Si jees jeesaba wuxuu u yidhi labadooduba dhul ka weyn bay leeyihiin, waxay isu dagaalaan anu ma garanayo. Haddana iyagaa go'aansaday inay dagaalka joojiyaan. Kolkii hore iyagoo baa go'aansaday inay isdagaalaan.
Hay, haddana?
Baahi dhuloo haysay oo ay isu dagaalayeenna ma jirto.
Hay.
Nin walba dhulkiisii uu dad u leeyahay buu. Soomaalina dhulkeeda way dad u leedahay, Canfarna dhulkeeda way dad u leedahay. Haddana labada maamul baa intay saa isu fiiriyeen unbay go'aansadeen buu yidhi inay dagaalka iska daayaan.
Maxaa loo fasiran karaa hadalka marka?
Canfarta unbaa markii hore dagaalka wadee, Canfartii baa laga adkaaday, iyadii baa haddana nabadii ogolaatay. Muhiimaddu intaasay ahayd, isagaa afka ka qarinaye, saasay ahayd muhiimaddu inuu saa u sheegay.
Waata marka Soomaalida iyo Canfartana saasuu ka yidhi.
Saasuu ka yidhi, laakiin sidaa ma ahee inuu dhahay ahayd Canfartaa kolkii horena ku duushay, haddana iyadii baa laga soo adkaadayoo way iska daysay dagaalkii, way isdhiibtay.
Saasuu dhihi karaa waaye.
Haddee runtaa inuu sheego wey moogta. Qodobka saddexaad wuxuu ka hadlay arrintan badda.
Marinbiyoodka ay raadinayaan.
Ha.
Hay, muxuu ka yidhi?
Wuxuu yidhi Etoobiya inay bad hesho way rabtaa buu yidhi. Waddamada caalamkana uga soo bandhigto, waddamo ay Soomaaliya ka mid tahay yaa uga garaabay hawshaas. Mar haddii looga garaabayna waxa weeyaan hawshaa waan ku hawlanahay.
Soomaalida u garaabaysa marka Muuse Biixi.
Arrimaha oo qarankana in laga doodaba ma aha buu yidhi. Bataataba horta waa in la helaa bad.
Okay, ma Soomaalida weli way noo garowday Muuse?
Xasan laftiisa inuu yahay waxba kuma aha, sababtoo ah dhowr jeer bay Xasan badda ka wada hadleen, Farmaajona way ka wada hadleen, labaduba way u ogolaadeen. Farsamadii baa la isla garan laayay.
Hadde laakiin Farmaajona waagi waa ka hadlay, Xasanna waa ka hadlay, laakiin intuba waxay ahayd macnaha Sida macnaha waxyaaba qaabka ay qaanuunka caalamiga ay qabaan iyo dowladaha dariska si ay u tacaamuli karaan iyo inaan meelo kale la marin, dhul la qabsanayo oo ciidan la dhiganayana aysan ahayn ay tahoon.
Kiray sheegayeen iyagu. Etoobiyaanku Caqli saasa mala moogta. Etoobiyaanku caqli saasa ma laha. Badda waa sax, waan ku siina, waad iga kiraysan haddii la dhaho, waddadii saxda ahayd mar ma moodayaane, badda cagaha geli bay moodayaan intaad barta ka soo boodo. Shalay iyadana wuxuu diray qolo saraakiil Etoobiyaan Xaggii badda.
Wax gab diray. Ma xaggii Hay.
Somaliland dhexdeeda haa. Waxay ka soo tageen Lughayo, way ka soo yar gureen oo qoladiiba aad la isugu xumaaday.
Meeshii Bulaxaar bay tageen.
Bulxaar bay tageen.
Hay.
Bulxaar marka waxaan u malayn way ka soo durugsantahaan u malayn oo meel ay ka gaari karto beesha Muuse yaan u malaynaya.
What?
Marka Bulxaar bay sahamiyeen ilaa iyo dhulkii ee waddada ahaa ee lagu sii socon lahaa iyay saa u fiirfiiriyeen, baddii bay arkeen, way ka soo noqdeen.
What?
Dadkii deegaanka oo inta waqooyidaa daba socsocotaa lalahaa, daba socotay oo intii u hahaynaysay. Xaggii kalena Somaliland state madax bannaan, maya, Jabuuti state madax bannaan oo Awdal State la dhaho oo dowladda federaalka ay aqoonsatay oo Muqdisho laga hubeeyo oo jaa'isadii laga siiyey yaa lagaga dhawaaqayaa.
What?
Jabhad aan qoryo badan wadaninna xagga waa laga abuurayaa. Taasina iyada ku socod ma laha.
What?
Intaasina waa dhankaas.
Waata marka wuxuu yidhi arrintan baddu iyada waana loo garaabay.
Waa lanoo garaabay buu yidhi.
Hay, marka xisaabta mucaaradka markuu saa ka hor leeyahay mana la qaataa?
Ka doodaba ma laha.
Hay.
Ma sax baa iyo ma qalad baa ma ah.
Maxay tahay marka?
Bad baan rabnaaye, waan idiin sheegaye, makhraati ka ahaada wey intaa un.
Waata.
Waan idiin sheegay ee gaba makhraati ka ahaada. Laakiin maan ku saxnahay iyo maan ku qaldanahay iyo ma garbaa iyo ma midnaba ma aha.
Waata.
Intaa markii laga yimaado, waa hore oo laga doodayey arrimahan badda yaa nin ka mid ah asxaabta yay ku yidhaheen arrinta badda bal ka tala bixi. Wuu akhriyey, xisbiyadii oo dhan baa jooga, macal mucaarad iyo muxaafidba.
Waata.
Wuxuu ka soo bilaabay taariikhda Soomaalida iyo Itoobiyaanka, intii dagaal ee la wada galay, Axmed Gurey ka hor, Sayid Maxamed ka hor, Kurti qolo kasta oo gobonimo doon ah iyo Itoobiyaanka oo dagaal iskaga hor yimid, inuu Itoobiyaanku uun jabay 77-kii iyuu u sheegay. Si u waday, uu u waday, uu u waday buu nuxurkii wuxuu ugu soo gooyey: haddana haddaad isku daydaan inaad bad iyo waddankaa Soomaaliya faragelisaan, waxa weeyaan magaciina iyo sheegsheegiina meeshaas ugu dambeynaysa.
Waata.
Faraha iskaga qaada. Ninka marka sidaa odhanayay waa nin xaqiiqada dhabta ah Oo ku weeye oo runta u sheegay, go'aanka xisbigiisana la socodsiiyo sidaa inuuna badda raalli uga ahayn iyadana u sheegay.
Og. Waata. Waata.
Intaa markii u sheegay, inta Ilaahay kuma anficine, waxaa la yidhi waddanka danihiisa iyadoo adu ka soo horjeedaa iyo waddanka maxaan ku dhahay wixigiisa.
Waata. Waata.
Intaas kaga bodo, wuxuu ka hadlay sicir bararka.
Waata. Muxuu ka yidhi sicir bararka?
Sicir bararka wuxuu ka yidhi, waan ognahay buu yidhi, sicir barar buu waddanka la daala dhacaya, Lama maalgashan karo, lama kanayn karo, dadkii noloshii waa waxbuu ka hadlay. Waxaa samaynayna waa ganacsatada yidhi, waan ogahay.
Ma wax ka qabta marka?
Kenya buu yidhi, Kenya tusaale, $100-ka haddaad suuqa ka sarrifato, haddaad dukaan ka sarrifato, haddaad xawaalad ka sarrifato iyo haddaad bangi ka sarrifato, waa isku sarrif buu yidhi, waa isku qiimo.
What? Itoobiyana?
Etoobiya maxaa ka dhigay buu yidhi, markii bangiga la joogana 5,000, markii xawaalada la joogana 12,000 ka dhigay. Waana sidaa.
What?
$100-kii Bangiga waa 5,000.
Farq weyn buu udhexeeya.
Bangiga Uu ka badan tahay, 12,000 weeye.
Waa laba jibaar. What?
Markii suuqa aad tagto, ma aha xawaalad bes hadda, suuqa caadiga ah, dukaamada saasay kugu sarrifayaan.
What?
Intaad bangiga tagtood shan shan kun kaga soo qaadato unbaad suuqa tegi oo 12,000 baad ka dhigan. Waxaad ka dhirgi faraqa hal habeen baad buuxisay.
What?
Intaa marka isagii la weydiin lahaa, xallin lahaabaa dadkii soo weydiinaya oo le basay ku dhacday. Waan ogahay buuri, ganacsata ka shaqeysa, kuwa shidaalkeena ka shaqeeya, kuwan iyo maxay baa ka shaqeeya, waanan ku raataagnahay. Waxa ku dhacna waa la yaabi doonaa.
What?
Waxaa kaloo ka hadlay xisbiyada.
Xisbiyada mucaaradka.
Mucaaradka.
What?
Wuxuu yihi xisbiyada mucaaradka hadda 60 xisbi baad igu hor fadhidaan buu minority ah oo mid walba uu qowmiyad yar ka soo jeedo.
What?
Yaa seen wax idin gaadhsiin karaa buu.
Muxuu gaarsiin marka? Ma wuxuu siiyaa?
Waan idin maalgelin lahaa buu ahaa, oo waan idin tayayn lahaa, oo gawaadhid baan idin siin lahaa, oo xafiisyaan idin siin lahaa. Xaggeen ka gaadhi buu yidhi intaasoo xisbi hadda oo deegaanadiina ay kuwo kale ka jiraan? Waxaan idin sheegaa buu yidhi, talaan bixinayaa si xisbiyadan aan u tayeyno, mabaadii inta isku mabda iyo dhan ha isugu baydhno. Saddex afar xisbi oo tayo leh oo heer qarana oo annagana nala tartama oon kuraastana wax ka siino. Doorasho ma jirtay ah, annaga wax siinayno, oon kuraastana wax ka siino, oon gaadiidkana wax ka siino, oo aan lacagtana wax ka siino, isku soo reeba.
Saddex xisbi.
Saddex xisbi qaran.
Marka isbahaysi buu noqonaa markaas, BB oo kale ah.
BB oo kale intaad noqotaan isugu tagtaga meelo meelo googooban.
Suuragal ma tahay marka?
Suurtagal waxayna u noqonaynin. ONLF oo kale hadda waa xisbi qowmi ah, qowmiyadda Soomaalida danaheeda oo keliya ka shaqeysaa.
What?
Ruux Oromaa isma gelayaan.
What?
Ruux Oromaa isma gelayaan, ruux Cafaran isma gelayaan, waa labada qowmiyadood ugu dhow.
What?
Ku ka shisheeyana Isku dan iyo isku dalba maaha.
Warkiisa iska badaa. Waa.
Xadba ma laha.
What?
Maxay ka wada shaqeyn marka? Inay laakiin u midoobaan inta necab federaalka, maxaan ku dhahay, central governmentiga, dowladda awoodda powerka dhexale, inta necab iyo inta, maxaan ku dhahayay, andhinadka rabta inay labadaa u kala jabaan. Hadda way jiraanoo koob xisbiye la dhaho oo federaalka qowmiga ah u ololeeya iyo kuwo BB iyo wixii la halmaala ah oo iyaguna andhinadka Axmaarada u ololeeya way jiraan haddaba.
What?
Laakiin Etoobiya wax la dhaho oo isku dadi ma jiro isbaba. Dad marka wax ku heshiisihina maba jiro. Makiyo kaluu moodi oo isku dhan u socoto, isku dhan looma socdo.
What?
Dadka ciidan baa isku hayee, rabitaan iskuma hayo.
What?
Say marka xisbiga isugu darsan karaan? Isku luuqad ma aha. Hadda fiiri tusaale, Oromada soo inooma dhowo, siyaasiyiinteeda hal ruuxa Soomaali yaqaana inaan laga helin baa laga yaabaa. Hal ruuxa Soomaali yaqaana inaan laga helin baa laga yaabaa.
What?
Axmaaradiina ONLF iyo Soomaalidiina hal ruux oo Oromo yaqaana inaan laga helin, mid ama laba in laga helo reer galbeeda yaa laga yaabaa.
What?
Haddii marka ay xisbi isla samaystaan Oromo iyo ONLF, maxay isku fahmi? Oromo ile Ingiriisna ma taqaane, haddiiba Soomaalida ruux Ingiriiska yaqaana laga helo, si la isugu iman karaba ma jirto. Aan kala tagnadu way u furan tahay dadka, aan laakiin wada joognadu xad bay leedahay, la iskuma libdhi karo.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, gabagabadii khudbadiisa maxaa loo fasiran karaa? Qodobada badan buu ka hadlay.
Waxaa loo fasiran karaa, ruuxu markuu keligii qol ku fikiro, ku fikiro, ku fikiro, wuxuu ku nafisaa inuu dad wuxuu ku fikirayo u sheego.
Waa tahay.
Qol buu ku fikiro, ku fikiro, uu ku galgashay, uu ku galgashay, nimankan inuu la wadaago uu ku butaaco unbuu marka ujeedkiisu ahaa.
Waa tahay.
Baacun buu ku yidhi.
Waa tahay.
Marka uu yar degaya isaga, xoogaa gaaskaa ka degay, gaaska siyaasadda, gaaska siyaasadda ka degaya.
Waa.
Uu ku yar miyirsanaya. Aad baana dhibo badan u haystaanoo xagga Axmaaradii waxbaa annaga lagaga soo dhigay.
Maxaa laga dhigay?
Wax alla wixii dabaqoodhi ahaa ee maleeshiyaan ahaa ee BB taageersanaa ee Axmaara ah, jabadii faanaa qabatay.
BB-da Axmaarada.
Waa laga soo nadiifiyey.
Madabaqoodhi baa la lahaa.
Yani dabaqoodhi waxaa la dhahaa wax kasta wax ku daba yaalla.
Dhidid dhowrka.
Wax kasta ay.
Ruux daba socda oo aan kii nool ahayn, kii quman aan ahayn. Xaggan hongaad baa laga dhahaa miya?
Ya.
Xaggan hongaad baa laga dhahaa Kenyada.
Waa tahay.
Waan ku arkay maamulkan Soomaalidan ku dhex arkay.
Waa tahay.
Iyagoo qoriyo xunxun baan arkay oo kuwan maxay yihiin baan ku yidhi, waa maleeshiyaanka inagoo kale. Hongaad baa la dhahaa baa la yidhi.
Waa tahay.
Marka nimanku waa nimankaas.
Dooqonid marka waxaa jeedaa dee kuwii dowladda ah dabcan.
Kuwa ahaa wax kasta oo dowladda aan ahayn isku daba qorqora. Yaa dabaqoodhi.
Kuwa waa nacamlayaasha wey.
Hadda waa laba aflo, adiga afkaagiina uu leeyahay, iyaga afkoodina uu leeyahay. Marka dabaqoodhiguna waxaa la dhahaa nimankan Isaaqi waxay u yaqaanaan hangarala. Hangarala ma taqaanaa?
May, xaggeenan ka hadlaya iyadaas xaggaas.
Hay, hangarala soo garanaysa.
Ahay ahay.
Soo bahalkan dabada qoodhiye dabada afka kule maaha. Marka afkaad iska ilaalin, dabadii wuu kugu qaniini. Dabaqoodhi marka waa kaa.
Waa tahay.
Ninkan marka Soomaaliga ah ee Axmaarada u shaqaynaya, afkiisiibaad iyo qubkiisiibaad dugsanaysaa ama iska ilaalinaysaa, xaggii isagoo Axmaaru marka ku dili. Dabaqoodhi marka micnaheeda asalkii halkaasuu ka yimi.
Waa tahay.
Nimankii marka laba aflayaasha ahaa, aan dabaqoodhi ka guri, laba aflayaashii Axmaarada ah birta laga aslay.
Yaad laynaya marka barta ka hadlaya?
Waa Faano. Inkastoo Faanadiina nin oo Ilaahay wakhtalafo ku riday oo ay 10 gurub u kala jabeen.
Qayb baa arkaysa soo dhiibtay.
In yar weeye, ma badna.
Waa tahay.
In baa isa soo dhibtay. Taliyihii ninkii taliyihii ciidanka booliska, janankii ciidanka booliska ee Axmaara Kilil ee BB yaa u galay Axmaarada jabadda.
Waa tahay.
War saxaafadeeduu soo diray. Wuxuu qabtay gobolkan Raaya Walqayt iyo meeshii kale Tamut. Ninkii qabtay buu ahaa.
Waa tahay.
Isagoo oo Abiya u taageerayo oo New Bolis wata, haddana isagoo oo jabhada oo iyuu qabanaya dhulkii isaga ahaa, Abiye ciidankiisii baana ka saaraya oo dhawda ku haya meeshuu shalay ku qabtay. Waa adduun surgadoona.
Waa si kale wey.
Aad iyo aad.
Aad u mahadsan tahay. Waxay qodobkana intaasaan kusoo gabagabaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelya saaxiibayaal.